SSC guul, SSC guul! Cadowgu dhulka, cadowgu down, Somaliland down baan le. Waxaan leeyahay gabdhaha soo qaylinaya, rag iyo rabbi baa inoo dhaxa. Wiilasheeda haddaad soo dhaaftaan, anaa kugula dabaaldegaya. Laakiin waxaan u sheegayaa, waxaa la inaad seexat, inaad riyooto, inaad seexataa ka horraysa. Waxaan ka codsanayaa inay Burco noogu sii xidhaan calanka buluugga ah baan ka codsanayaa. Googaradii ha noogu xidhin calanka buluugga, Burco noogu sii xidha.
Wagarey ka waasacan, war la yaab leh aa yimid. Wagarey ka waasacan, war la yaab leh aa yimid. Gabadha aad muuqaalkeeda soo daawateen waa Aamina Halgan oo ka mid ah gabdhaha lafdhabarta u ah halganka jamaahiirta Khaatumo State, taas oo ku baaqday in Burco iyo Hargeyso calanka baluugga ah looga sii dabaaldego, laga suro 18-ka May si loogu gudbo 26-ka Juun iyo 1-da Luuliya. Wacdaraa ka dhacay. Muuqaalkaa waan idiin fasaxayaa si aad u daawataan. Horta muuqaalka labaad. Muuqaalkaasna waa magaaladii Ceeri Gaabo oo laga bannaan baxay oo bannaanka loo soo istaagay. Jamaahiirtiiyaa qabsatay magaaladii Ceeri Gaabo. Ayadana halkaa waxaa ka soconaya waan idiin dul istaagayaa. Nambarka saddexaadna, dadka reer SSC ama jamaahiirta Khaatumo State, waxaan rabaa inaan idhaahdo kala saara maamulka Puntland iyo maamulka Khaatumo State. Ayadana waa dul istaagi doonaa haddii Allaha awoodda lihi ou ogolaado. Waxaan kaa codsanayaa oon weliba si xushmad leh kaaga codsanaya muuqaalka inaad share garayso, like saarto page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, aad follow-da ku soo qabato channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dheh, gambaleelka furo si aad u naqato daawadaha ugu horreeyo. Aan ku bilaabo muuqaalkii Aamina Halgan. Daawasho wacan.
Waxaan rabaa in yar halkan inaan ka hadlo 18-ka Meey ee gobollada SSC ugu magacaaban maalinta nadaafadda. Waxaan arkayay gabdho ka soo qaylinaya Hargeysa iyo Burco oo leh waxaanu ku dhigaynaa Gooja Cadde iyo Laascaanood. Laascaanood taariikhdeeda waa la ogyahay. Urgufaagii markuu joogayba annagu qashinkaanu guri jiray ee maalinta nadaafadda inoogu xusnay.
Muuqaalka aad soo daawateen waa muuqaal hanjabaad iyo handadaad ah oo loo jeediyey gabdhaha ka soo barooranaya magaalada Hargeyso oo dhahaya 18-ka Mey ayaan Laascaano ku dabaaldegaynaa iyo Gooja Cadde. Horta marka koowaad, Gooja Cadde ayadaa xabsi ah oo kuwii ku jiray ayaa xabsi kula jira. Marka labaadna, markay Laascaano nabadda u ahayd maamulka Somaliland, ninkeed ugaarsigu ha jooge, 18-ka Mey maalinka looga dabaaldegayo Burco iyo Hargeyso, Laascaano qashankaa laga xaaqi jiray, qashanka dhulka ayaa la nadiifi jiray. Iska daay maantay oo rag iyo dumar naftood hurayaal ah oo qadiyad leh ee Daraawiish ah ay xuraysteen oo ay magaalada naftooda iyo maalkoodaba u hureen. Iska daay in 18-ka Mey maalintii sanad guuradii SNM lagu xusee, awalba laguma xusi jirin. Laakiin waxay noo raacisay Aamina Halgan: adiga oo soo jeedo ayaad riyoonaysaa, laakiin horta marka ugu horraysa inaad si dhab ah u riyooto, inaad huruddo ayaa ka horraysa. Taas oo micnaheedu yahay risaas ayaan kula dul taaganahay oo nabad aad ku gama'do, nabad aad ku gama'do oo indhahaagu isku qabtaanba arki maysid ilaa aan ka istaago Burco iyo Hargeysa. 18-ka Mey buuq badan oo fara badan ayay dhalisay. Horta Dad baana ciyaar ciyaar u haysta, laakiin rag iyo dumarba waxaa loo halgamayaa, rag iyo dumarba waxaa loo halgamayaa midba midka kaleetood sow dhinaciisa dhulka u dhigi lahaa, dhinaciisa dhulka u dhigi lahaay. Laakiin waxaa aniga i deeqday oo si wanaagsan qalbigayga u degtay kelmadda ah: rag iyo rabbi ayaa inoo dhaxeeya, raggayagana haddaad soo dhaafto, gabarey, aniga ayaa kuula dabaaldegaya. Taasi micnaheeda wuxuu ka dhigan yahay awoodaad ku timaado iyo dadnimo ma leedahay. Gabadha haddii wax loo sheegi rabay, horta waa loo sheegay, waase haddii ay qaadanayso. Laakiin Soomaalidu waxay tidhaahdaa: "Hungurigu wed ma arko, hungurigu wed ma arko." Waxay kaloo raacisaa: "Hashu qadiga ay laaceeqowga ma aragto." Muuse iyo jabhaddiisa SNM inta ku abtirsataba Laascaano ay afka uga qallashay, Laascaano ayay afka uga qallashay. Laakiin waxaan leeyahay, waxaan la helayn hiigsadaayow halaag dabadii hooyo oydiyo habaar baa xiga, habaar baa xiga iyo ishiifitaan. Halkaa u dhaafi maayo, halkaa u dhaafi maayo. Laakiin waxaan rabaa inaan dul istaago bannaanbixii magaalada Ceerigaabo. Jamaahiirtii Ceerigaabo bannaankay isi soo dhigeen, hadimadii gumaysiga SNM-na meel ayay isaga tuureen, shacuurtoodana waa muujiyeen. Wax badan, wax badan ayaa waxaa ka yeeray, wax badan ayaa waxaa ka yeeray "SNM ha noolaato." Laakiin maantay waxaa ka yeeraysa "SNM ha dhacdo, SNM ha dhacdo, Muuse ha dhaco, Somaliland ha dhacdo" ayaa ka yeeraysa maantay. Sheekadu waa isbeddeshay. Horta meeshaa waxbaa ka soo socda, isha ku sii haaya, ku dheeraan maaye. Waxaan rabaa inaan la hadlo reer Khaatumo State, khaasatan Hartiga jooga Khaatumo State. Hartiyow, laba kala saara, labo kala saara, hartinimada iyo Khaatumo State kala saara. Hartinimadu waxay ku geynaysaa Puntland, Puntland ayay ku geynaysaa. Maamulka Puntland iyo maamulka Khaatumo State kala saara, qadiyadaha kala saara. Dhalashadu waa halkeeda, laakiin qadiyadaha kala saara. Nin maamulkiisu u nabad yahay oo dheeri hiigsanaya inaad ku milanto siyaasaddiisa, dhabarjab bay kuu tahay, dhabarjab bay kuu tahay, dhabarjab bay kuu tahay. Anigu dhalashada kaama dhaqaajinayo, waad u dhalatay, Ilaahay baa kaa dhigay, harti baa tahay, laakiin hartinimadu waa halkeeda. Laakiin siyaasadda Puntland intaad ku milimi lahaydeen, qadiyadda Khaatumo aan karkarinno, qadiyadda Khaatumo aan kor u soo qaadno. Nin gurigiisii dhistay ee dheeri doonaya, tiisu meel haynoo taallo. Waa Puntland. Puntland waa dhisan tahay, waa maamul da'weyn oo la magac baxay hooyadii federaalka. Khaatumana waa curdan maantay, cadow baa laga xuraynayaa, cadaawaa ku soo duushay, dhiig baa ku daadanaya, wiilal cascas iyo gabdho cadcad ayaa ku baxaya. Ayada aan taagno oon ayada lugaheeda ku socodsiino. Intaa ayaan leeyahay reer Khaatumo. Hadalkayga si fiican u dhegaysta, maalin buu idin anfici doonaa. Shacabka Soomaaliyeed oo idaawanaya, fadlan muuqaalka share garaya, like saara page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow-da ku soo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dhaha, gambaleelka furta saad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaah wabarakaatu.